يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Sixir sixir ma lagu furi karaa? Masaladaas ayay noo joogtaa maanta oo aynu waxoogaa isdultaagi doonnaa in sha Allahu tacaala.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhwati alacizaa, waxaynu ka hadlaynay arrintii ku saabsanayd sixirka iyo wixii la halmaale ee isaga soo hoos gala iyo sixiroolayaasha ayaynu hadalkiisii ku jiray. Haddii aan in yar yaro xasuusanno xalqadihii u dambeeyey, waxaynu isdul taagnay xukmu sixri wasaxara, sixirka xaaladdiisa hadday barashadiisa tahay iyo hadday ku dhaqankiisa tahayba, shareecadu halkii ay saartay iyo xukumkii ay siisay inaan ka hadallo baa mowduuceennii ugu dambeeyey uu ku saabsanaa. Laba masalo ayaynu markaa sixirka u kala qaadnay ka hadalkiisa. Sixirka daata ahaan ama maaddo ahaan islaamku muxuu ku xukumay. Waxaa kaleynu u gudubnay barashada sixirka iyo bariddiisa. Labadaa masalo oo isa saaranna xukumkooda waynu ka hadalnay. Labadaa mowduuc markaynu meel saaray ayaa haddana waxaynu u gudubnay masalooyin xidhiidh la leh sixirka. Markaa shan qodob baynu u kala qaadnay masalooyinkaana. Waxaynu ka hadalnay xukmu saaxir almuslim, ruuxu muslimi hadduu aafoobo oo cilmu sixirkii uu ku dhaqmo, shareecadu maxay ku xukuntay. Waxaa kalaynu ka hadalnay ruux ehlu kitaab ah, maalan yahuudi ku hoos nool dowladda islaamka ama nasraani ku hoos nool dowladda islaamka oo amni iyo dimo ugu hoos jooga islaamka, haddii uu sixiroolo noqdo uu dadka sixro, shareecada islaamku halkay saartay. Waxaa kalooynu iyana ka hadalnay haddii qof dumara, muslimad ha noqoto ama ahlu kitaabba ha noqoto, haddii ay sixirkii ku dhaqmayso oo ay isticmaalayso dadkii sixrayso, shareecada islaamku sideebay u aragtaa ama maxaa lagula dhaqmayaa. Masalada afraad aynu ka hadalnay haddaa xasuusataan waxay ku saabsanayd ruux saaxir ah oo sixirkii ku caddaaday inuu saaxir yahay, marka loo awood sheegtee lasoo qabto ee xukumkiiyo shareecadii islaamka la hoos keeno, intii aan lagu fulinin xuduuddiisa sixirkii inuu ka toobo keeno ma laga dalbanayaa oo istitaabo ma la weydiinayaa saaxirka? Haddiise uu hadduu toobo keenose towbadiisu aqbal ma noqonaysaa? Masaladaana waynu ka soo hadalnay culimmadu siday yidhaahdeen. Masalada shanaad ee casharkeenna caawa uu ka bilaamayo waxay ku saabsan tahay, ma bannaan tahay ruux la sixray in sixirkii la sixray sixir kale lagaga furo? Sixir sixir ma lagu furi karaa? Masaladaas ayay noo joogtaa maanta Oo aynu waxoogaa isdultaagi doonnaa in sha Allahu tacaala. Masaladan markaad kutubta carabiga ka baadhayso, ereyga ay isticmaali doonaan wuxuu noqonayaa annushra, nuun shiin ra iyo ta'gaab, annushra. Marka culimmadu way isweydiiyeen xukmu nushra, sixir sixir ma lagu furi karaa? Af soomaaliguna wuxuu noqdaa sixir fur. Sixir sixir ma lagu furi karaa, ama sixir qof sixran ma laga furi karaa, sixir kale ma loo isticmaali karaa? Masaladaas culimmadu aad bay uga hadleen, mawaaqif kala duwanna way ka qaateen. Nushro waxaa la yidhaha sideedaba waa erayo iyo kelimaad ruux sixran lagu aqriyo, looga gol leeyahay dhibta sixirka haysataa in lagaga furdaamiyo oo lagu cilaajiyo qofka sixirku qabtay. Masalada horta nushradu waa intaa ruux sixran oo sixir yacni sixirkii laga furayo. Ruux sixran oo sixirkii laga furayo, culimmadu labay u kala qaadeen. In ruuxan sixran waxa sixirka lagaga furayaa uu yahay adkaar iyo qur'aan iyo allabari shareecada ku bannaan, iyo inuu yahay sixir dalaasim iyo kelimaad aan la garanayn iyo shirkiyaad huwan. Labadaasaa loo kala saaraya. Oo nushray nushro ma tahay keliya xukunka ma qaadanayso, ee sixir furka waxaa la eegayaa ruuxan sixran cidda sixirka ka furaysa waxa ay isticmaalayso ayaa la eegayaa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu u yimaadeen ay yidhaahdeen ruqyo iyo taxliil baan isku akhrinaa iyo tuf, ee shareecadu maxay ka qabtaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bal ii soo bandhiga waxyaalaha aad isticmaashaan, haddii aanu shirki ku jirin laa ba'sa bihi. Marka haddii ruuxan sixran loo adeegsanayo asmaa'ullaahi alxusnaa oo la magangelayo, ama kalaamka Ilaahay oo rabbigeen inoogu ballan qaaday wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin, haddii taa la adeegsanayo sixirkii lagu furayo, iyada laba isku diidani ma jirto oo way bannaan tahay. Waxa laakiin muranku ka joogaa oo qolaba ay si u aragtay in sixirkii sixir lagu furo, in sixirka sixir lagu furo, in sixirka sixir lagu furo. Masaladaasi masale bannaan ma aha. Jamhuuru ahlilcilmi sida ay ku tegeen, weyniga muslimiintu culimmadeedu waxay ku tegeen sixir sixir laguma furi karo, sixir sixir laguma furi karo. Waxaanay deliishadeen aayadaha qur'aanka ee soo socda iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee soo socota. Markuu Ilaahay sixirka ka hadlayey guud ahaan, wuxuu Ilaahay tilmaamay sixirka ku dhaqankiisu dhib mooye inaanu dheef lahayn. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay baranayaan saaxiriintu cilmi aan dhib mooyeene dheefba u lahayn. Maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, oo aan anfacayn. Marka shaygan la adeegsanayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey manfacaba ma leh, meel loola xisho oo qof bini-aadmiya nasri iyo faa'iide iyo haddii aan la yidhaha dawo looga raadiyo maba ku jirto. Biqowlihi tabaaraka wa tacaala waa dhib unbuu keenaa. Faduru yusaal, sideedabana qaacido usuuliya waxay leedahay adduru yusaalu walaa yu'taa bihi, dhib lama soo jiito ee waa la zuuliyaa. Mar haddii Ilaahay uu tilmaamay sixirku meel laba inaanu ku samayn.
Waxay yidhaahdeen sixir lama isticmaali karo oo sixir kale oo qof haysta lagagama fujin karo. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala saaxirku marnaba inaanu guulaysanin. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Ilaahay baa sheegay oo wuxuu yidhi meel kastoo saaxir uu hawl ka dayo ama uu wax ka qaba is yidhaahdo, dhoobadunbuu biyaha ku sii siyaadiyaa mooyaane, xaabadana bensiinkunbuu ku kordhiyaa mooyaane, saaxirku wax manfaco ahuu keenaa ma jirto. In badan waxaa dhacda intoo saaxir loo tago oo la magansado oo sixir inuu furo la rabo, inuu sixirkii kale uu sameeyeyna uu isku rogo ruuxa, oo halkii la rabay inuu sixirkii hore furo in khaadimka, khaadim waxaan uga jeednaa saaxiriintu waxay adeegsadaan oo isticmaalaan qowm shayaadiinuhu ay xidhiidh la leeyihiin. Maa min saaxirin ilaa wayastakhdimu jinnan. Saaxir wax sixraa ma jiro. Haddii uu saaxir jiro wuxuu haystaa junuud ama arwaax ama shayaadiin ay ka dhaxeeyo heshiis ka dhaxeeyo oo ay heshiisku leeyihiin sharka iyo dhibaatada. Jinka sixirkii hore loo adeegsaday marka sixirkan dambe jinkii furi lahaa laga dabageeyo, waxaa suurtagal ah in jinkii hore meesha ku jiray uu ka awood badan yahay jinkan. Jinkii hore meesha ku jiree dhibta waday inuu ka awood bato jinkii laga dabageeyey ee la yidhi soo buri sixirkiisa, dabadeedna uu kuba qasbo cifriidkan meesha ku sii jiray shaydaankan kale laga dabageeyey inuu adeegsadaba oo uu dhibaatadii sii kordhiyo ayaa inta badan ay noqotaa oo hawshii ay sii cuslaato. Waxaa la yidhaha inqalaba asixru cala saaxiri. Sixirku yaalaa wuxuu isku gediyaa, isku rogaa ruuxan sixirka samaynaya. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Marnaba ma guulaysto saaxirku. Oo sixiroolayaashu arwaaxda ama jimanka ama shayaadiinta ay la heshiis yihiin way kala baawar wen yihiin, sida bini-aadmigu dowlad dowlad iyo qabiil qabiil iyo ruux ruux u kala xoog wen yihiin. Laba ruux way kala xoog badan karaan, laba qabiilna way kala xoog badan karaan, laba dowladoodna way kala xoog badan karaan. Markaa saaxirkan waxay ku xidhan tahay shayaadiinta uu xidhiidhka la leeyahay. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa saaxir haddii loo tago sixir kale fur la is yidhaahdo, 99% wuu ka sii daraa. Ilaahay baana ku ballan qaaday walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxaa kaloo nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirkun. Rawaahu Muslim. Ruqyada shareecadu inoo bannaysay waa waxaan shirki ku jirin. Saaxiroolena waxaynu nidhi sixirkiisu maba kici karo haddaanu isticmaalin shirki. Haddaanu sixirka u isticmaalin shirki, sixirkiisu baawarba ma yeesho. Siyaabo badanna waa inagii soo marray oo saaxirku uu ku caabudo shaydaanka. Lidaalik waxay leeyihiin culimmada islaamku, nushro iyo sixir fur looma adeegsan karo saaxir. Dhib kalena way ka timaadaa saaxirka haddii loo adeegsado inuu sixirkii furo. Dhibta kale ka imanaysaa waxa weeyaan ruuxan saaxirka ah uu tegitaanka loo tago, ruuxa saaxir u taga walow yuuba rumaysanine, salaad laga aqbali maayo 40 yowman. Waa caqiidadii xidhiir la leedahay. Haddaad rumaysatana kafara bimaa unsila calaa Muxamed. Marka sixir sixir laguma furi karo, waxaana keenaysaa Inuu sixiroolihii kibro oo mar allaaliya markuu sixir loola yimaado sixirkii furuu la yidhaahdo inuu suuq yeesho oo ay caamadii u moodo inuu manfaco leeyahay, oo aad adigu ku caawiso saaxirkii inaad dadka u soo jillaabto. Hebelba wuu u tegey iyo hebelba wuu u tegey baa ka dhalanaysa. Ilaahayna wuxuu yidhi qur'aankiisa: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaa saaxir sixiroolo ah inaad suuq u samayso oo aad u tagto waxay hoosaasinaysaa muslimiinta kale caamada ah. Waxaa dhacda ruuxan saaxirkiihi hadduu kalsooni shacbiga ka helo inuu shacbiga ihaanaystuu dullaysto. Waxaa jiri jirtay oo kutubaha ku qoran magaalo dhan oo nin saaxiri ku noolaan jiray. Labada qoys ee isguursadaba baad buu ka qaadi jiray. Marka reer isguursadaanba wuu ka warhayaa sida samaanyaalaha oo kale oo labadaa ruux wuxuu kala dhex dhigayaa rabti, labadii ruux buu kala xidhayaa, sixir buu ku kala xidhayaa. Markuu sixirkii ku kala xidho ayaa isagii loo baahanayaa. Waxaa la leeyahay reerkii isu fasax, sixirkii uu xidhay buu furayaa, dabadeedna reerkii way u sallaxmaysaa. Caaduu ka dhigtay qoyskii isguursanayaba inuu ka shaqaysto uu sixirkaa xidho, oo marka dambe isaga loo yimaado dabadeedna uu sixirkii furo. Ilaan kalsooni buu ka qabaa shacabkii, dadkiina wuu ihaanaysto, waa dullaystay. Marka haddaynu saaxirkii nidhaahno waa kuu oggol lahayee sixirkii sixir ku fur, waxaa dhacaysa inuu isagu sixirkiisii adeegsado, dabadeedna markay dadku u baahdaan sixirkiisii inuu furo. Lidaalik ma bannaana in dadka loo jebiyo oo loo gumeeyo saaxir shirki iyo gaalnimo ku shaqaynaya. Sixirka meel faa'iide leh ma oo ku jirtaa ma jirto, loomana deliishan karo sixir baa sixir lagu furayaa. Min baabi daruura ma soo gelayo. Waan u baahday inaan sixiroolo u tago si uu sixirka u furo, baabkaa ma soo gelayo. Sababtaanu u soo gelayn waxa weeye sixirka barashadiisa marka horeba shareecadu way maanacday, u tegitaankiisana waa la maanacay, waxaana la inoo sheegay inaanu faa'iide soo hoynin. Lidaalik qofka in lagu lugeeyo meel aan faa'iida ku jirin shareecadu ma oggola, waayo wakhtigaaga iyo cumrigaaga iyo lacagtaaduba xisaabbay yeelanaysaa. Lidaalik in qofka muslimka ah meel aan faa'iida kaga jirin oo ilaahayna tilmaamay in la yidhaahdo dawaa kuugu jirta. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu xaaraameeyey in la isku daweeyo shay xaaraama. Yaa cibaad allah, tadaawuu walaa tadaawuu bixaraamin. Dhaabahaasaa jiriyo goodigaa addoommadii ilaahay oo isdaweeya, laakiin xaaraan ha isku daweynina. Ina allaha lam yajcal shifaa'akum fii maa xarama calaykum, xadiid kala odhanaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala dawadiinna ma gelinin wuxuu marka horeba idinka xaaraam yeelay. Khamriga oo ilaahay inay manfaco ay ku jirto uu tilmaamay haba yaraate ayuu haddana isku daaweynteedii xaaraam yeelay. Khamriga markuu ka warramaya ilaahay khamriga iyo khamaarka, wuxuu ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas. Qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas. Waxaa ku sugan manfaco haba yaraatee, laakiin dhibteedaa ka badan. Tii sidaa la yidhi ayaa rasuulkeennu wuxuu yidhi markii la weydiiyey la yidhi khamriga ma isku dawayn karaa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa laysat bidawaa, khamradu dawo ma aha, walaakinahaa daa, ha yeeshee khamradu waa cudur, iyadaaba cudur abuurta ee khamradu wax dawo ah ma leh. Maca annahaa ilaahay leeyahay manaafic linnaas oo yar ayaa ku sugan. Marka haddii ilaah subxaanahu wa tacaala uu maanacay tii manfacada yar lahayd in laysku daweeyo, ka ilaahay inooga warramay sinaba inaan manfaca ugu jirin, In dawo laga dayaa way ka sii daran tahay. Lidaalik, masalada nushrada laydha, in sixir sixir lagu furaa, waa masalo xaaraam ah, waana masalo hiil sixiroolo ah. Shareecaduna sinaba uma oggola in sixirka la adeegsado ama loo tago sixiroole ama daawo laga raadiyo ama sixir kale inuu furo laga raadsado. Islaam haddaynu nahay oo laa ilaaha ila allahu inagu qoran tahay, in sixiroole loo tagaa aslan ma bannaana. Masalada markaan intaa ku dhaafno inaan sixir sixir lagu furi karin, waxaynu uga gudbaynaa dadkan sixirka isticmaala maxay ka aaminsan yihiin? Si intooda badani sixirka wejigay u arkaan, maxay ka aaminsan yihiin sixirka? Sixiroolayaasha badankoodu waxay aaminsan yihiin cilmiga sixirka la yidhaah inuu yahay cilmi la yidhaahdo cilmu alarwaax, taxdiir alarwaax, istikhdaam alarwaax. Waxaanaan adeegsanaynaa waa arwaax bay yidhaahdaan. Ha ahaato markaa dadka inay ugu sheegaan dadkii dhintay ruuxdoodii, ama ha yidhaahdaan malaa'igaha Ilaahay baannu soo xaadirinnaa oo nala shaqeeya, ama ha yidhaahdaan jin muslim ah ayaa noo adeegoo nala shaqeeya ha yidhaahdaan. Sideedaba waxay isticmaalaan istilaaxaad iyo eray bixin qofka lagu dagayo oo sixirka looga dhigayo baab ibaaxo ah oo bannaan oo shareecada Ilaahay aanay diidanayn ayay inta badan u sawiraan. Waana dariiqii ugu horreeyey uu ku liibaanay ama uu ku guulaystay Ibliis lacnatullaahi calayh. Baabka ay sixiroolayaashu dadka uga dhaadhiciyaan waxaan inaanu sixir ahayn ee cilmi ladunni ah, waa cilmi xagga Ilaahay laga gaadho oo karaamo ah oo dadka qaarkood Ilaahay uu siiyo ayay ku odhanayaan. Ama waxaannu adeegsanaynaa malaa'igihii Jibriil iyo Mikaa'iil, waxaasoo dhan iyagoo akhriyaya baan kuu soo bandhigi doonaa. Marka sixiroolayaashu ku odhan maayaan sixir baan isticmaalnaa, ee waxay ku odhanayaan cilmi ilaahi ah oo qiimo badan oo xikmad ah baanu isticmaalnaa. Waana dariiqii Ibliis lacnatullaahi calayhi Nebiyullaahi Aadam uu jannada kaga soo saaray. Waxaanay isticmaalaan hadallo oo qurux badan. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, sukhrufa alqowli guruura. Waxay isticmaalayaan hadallo qurux badan oo aan ku didinaynin oo aad u qaadanayso inuu yahay sheekh caabid ah oo alla yaqaan ah oo karaamo leh. Wuxuu adeegsanayaana waa jin iyo shayaadiin iyo sixir weeye. Ibliis baa markuu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam damcay inuu jannada ka soo saaro, geedkii uu ka maanacay Ilaahay Nebi Aadam, Ibliis wuxuu ugu tilmaamay: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedkan Ilaah baa idinku cadhoon doona, jannadaa kaga bixi doontaan, waa ku fasahaadi doontaan, muu odhan Ibliis. Aadam wuxuu ka dhaadhiciyey geedkani inuu yahay shajaratu alkhuldi wa mulkin laa yabla, geed lagu waaro oo boqortooyo aan guumoobayn oo aan dhammaanayna lagu gaadho ayuu u bixiyey. Waa eraygu isticmaalay. Fawaswasa ilayhi ashaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ma ku tusaa geed aad jannada ku waarto, boqortooyadaaduna aanay weligeed cadceeddu ka dhicin? Markuu sidaa ku yidhi haddana waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaar maray Ibliis si uu kalsooni uga helo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam inaanu warkaa uu soo tabinayaa been ahayn. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu dhaar ugu maray inaan anigu naasixiinna ahay oo dantiinna iyo wanaaggiinna uun aan wado.
Saasuu Ibliis ku yidhi Nebiyullaahi Aadam. Haddaba goldaloolada iyo nuqtatu dacfiga ilmo Nebi Aadan ay leeyihiin waxa weeyaan ballanqaadyada beenta ah oo haddana hadallada la qurxiye macaan la hubinayo. Cilmigan sixirkana sidaynu ka soo warrannay, aasaaskiisa iyo gundhigiisa iyo seeskiisa waxaa iska lahaa Ibliis. Ibliisna waa yaqaan bini'aadmi sida loo marin habaabiyo. Kutubta sixirka dhammaantood haddaad akhrido, waxaad ugu tegaysaa cilmigani inuu yahay cilmi loo baahan yahay, cilmi faa'iide leh, cilmi la isticmaalayo. Ismullaahi alacdam lagu odhan maayo waxani waa sixir, laakiin waxa weeye cilmi karaamo lagu helo, cilmi darajo lagu gaadho, cilmi makhluuqaadkoo dhani ay kuu adeegayaan, sida Nebiyullaahi Sulaymaanba ay jin iyo insi iyo shimbiro iyo duyuurba ay u adeegeen. Cilmigani waa cilmi karaamaysan, waa cilmi xagga Ilaahay laga ogol yahay, waa cilmi shimbiraha aad kula hadli doonto, waa cilmi qudhaanjada aad kula hadli doonto, waa cilmi ismullaahi alacdamka aad ku ogaanaysa bay ku odhanayaan. Si aad ugu qanacdo kutubtooda erayadii ku qoraa baan jeclahay inaan idin maqashiiyo. Waxay odhanayaan: wa ajmaca aaraa'u akthar alxukamaa, waxay isku waafaqsan yihiin akharu alxukamaa. Xukamada waxay ka wadaan sixiroolayaasha, ereygaa xukamay isticmaalaan, saaxirkana waxay u isticmaalaan xakiim bay yidhaahdaan, cilmulxikma ayay yidhaahdaan cilmu sixirkana. Ragga sixirka aqoonta u leh badankooda marka iyagu sidaa uma dhigayaanoo de sixir ma odhanayaan, akharu alxukamaa'i bay leeyihiin. Dadka xikmadda badan badankooda waxay ku tegeen annahu khufiya fi lasmaa'i alxusnaa, waxaa lagu hoos qariyey asmaa'da Ilaahay allatii amara Allahu cibaadahu an yadcuuhu biha, asmaa'da Ilaahay ee la ina faray inaynu ku baryootanno, Ilaahay ismigii acdamka ahaa wuu ku hoos qariyey. Bal qaala kathiiru minhum, qaar badan oo yacni xukamada ka mida oo sixiroolayaasha ay uga jeedaan waxay yidhaahdeen, u fiirso halkaan u socdaa waa halkaas, kullu ismin minha, asmaa'da Ilaahay ee asmaa'ulxusnaa mid kasta waxaa ku hoos qarsoon ismun cadiimun, ism ismulacdam ah, fii xaqi man waafaqahu wa taqaraba aw dacaa bihi, oo uu helayo qof kasta oo Ilaahay waafajiyo oo ku ducaysta oo Ilaahay ugu dhowaada isamkaas. Isam kasta oo asmaa'ullaahiga ka mid ah alxusnaa, isam kale oo ku hoos qarsoon ayaa jira oo dadka Ilaahay waafajiyaa uuni ay gaadhaan derajada. Waayahay, waxay yidhaahdeen marka wajacaluu lidaalika sabcatu wasaa'il. Haddaad rabto inaad ismul acdamkaa ku hoos qarsoon asmaa'da inaad gaadho, isam kastaba isam baa ku hoos qarsoone, toddoba waddo mid unbaa kuu geynaysa. Toddoba masalo haddaad ku dhaqanto mid ahaan, ismul acdamka waad helaysaa, waanad karaamoobeysaa, qowlkaaguna waa meelmar bay yidhaahdeen. Bal haddaba ismul acdam kan qarsoon dhadhaabaha uu ku dhex jira aan eegno, ee qofku uu noqonayo qof ismul acdamkii garanayo oo Ilaahay kula khitaabaya. Waxay yidhaahdeen cilmiga la yidhaahdo cilmu alacdaad iyo cilmiga la yidhaahdo cilmu alawfaaq. Cilmu alacdaad waxaa looga jeedaa tiraynu naqaano 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa halumajara. Tiradan aynu isticmaallo sir baa ku jirta. Sirtaa ku jirta markaad adeegsato ismul acdamkii baa kaaga soo dhex boodaya, ismul acdamkii ayaa kaaga soo baxaya. Waa tirada 1, 2, 3 aynu u haysanno xisaabaadka ayay iyagu xagga ula kacaan. Nimankan sixiroolayaashiihi caalamka meel aanay aafaynin oo aanay faragelin ma jirto. Waatan habeenkii dhoweyd idinka warramayey sida makhluuqaadka xayawaanaadka Ilaahay uu caalamkan inagula uumay.
Ay ugu isticmaalaan sixirka. Xaggaasunbay wax walba ula kacayaan. Xayawaanaadka, hadday bisadaha tahay, hadday ayda tahay, hadday waataynu arkaynay xayawaan kastaba inay u adeegsanayaan sixirka. Waxay u adeegsadaan sixirka al acdaad oo tirooyinkii ah. Waan idin tusi doonaa siyaabahay u adeegsadaan cadadda. Ninka markaa acdaadda iyo sirta ku jirta fahma, fanni dhan baa jira oo markaa sida acdaadda loo isticmaalo cilmuljafra ayay yidhaahdaan. Cilmuljafra ayay yidhaahdaanoo acdaaddaasaa wax la kala goynayaa, wax la isu geynayaa, wax la kala tuurtuuraya, raqam baa kuu soo baxaya, raqamkaasaad raqam kale ku daraysaa, koodh buu noqonayaa, maxaanku idhaha, lagula hadlo makhluuqan jinka ee la adeegsanayo. Oo iminka waxaad ila fahmaysaan, moobilaa wada haysataan, moobiladaasi nambaray leeyihiin. Nambarkaad garaacdaba qof baa kaaga soo boodaya, soo maha? Nambarkaad garaacdaba 4423 sooma cid baa ka soo baxaysa. Acdaadan marka la isticmaalo, waxna la aqriyo, haddii la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa, maxaan ku idhaahdaa, satellite iyagu ay leeyihiin ayuu markiiba qabsanayaa, dabadeedna markiiba ijaabaad helaysa. Iminka markaad telefoonka garaacdo, haddaad Maraykan la hadasho, sow ijaabo dhaqsaa heli maysid? Sidaasoo kaleba acdaadda la isticmaalayaa, nambarkaa markaad garaacdo wuxuu ku dhacayaa koodh buu ku dhacayaa, dabadeedna markiiba jawaab deg degaad helaysaa. Jawaabtaa aad heshayba waxay ku tilmaamayaan inay tahay sir ku jirta acdaadan iyo tirooyinka, oo raqamkaa markaad qaabkaa u isticmaashay waxaa kuu soo baxay jawaabbaa markiiba kuu soo baxday. Idan waxaa tahay ruux karaamaysan oo ismul acdamkii isticmaalay, ismul acdam alladii laa yuraddu calaa man dacaahu. Markiiba waa taa lagu ajiibay. Markaasaad waxaad garaadaad tolanaysaa. Marka jawaabtu markiiba kuu soo baxdo, markiiba waxaad isu qaadanaysaa awliye Ilaahay oo la aqbalay. Arqaamta laguu sheegayna waa arqaam la isla yaqaano, sixiroolayaashu qaabkay ula hadlaan saaxiibadood. Kaasi waa mid. Marka waxaa la inooga dhigay cilmu lacdaad ama siru lacdaad inuu ku jiro ismun min asmaa'i illaahi alacdam, qofkii isticmaalaana markiiba jawaab degdega uu heli doono. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa jira cilmi la yidhaaho cilmu alawfaaq. Waa cilmi in badan aa ku aragteen qardhaasaha la qoro, oo caawa insha Allahu tacaala sabuuradda aan idinku tusi doono. Cilmul awfaaq baa la yidhaha. Waxa awfaaq loogu bixiyey iyo sirta ku jirtana waxaan idinku tusi doonaa sabuuradda insha Allah. Cilmiga saddexaad ee sirta ismullaahi alacdamka lagu helo, dariiqooyinka toddobada ah bay yidhaahdeen, waxaa ku jira cilmu alxuruuf. Cilmu alxuruuf waa alif, ba, ta, tha, jim. Xuruuftaana sir baa ku jirta. Ruuxu markuu barto asraarta xuruufta ku jirtana markiiba jawaab buu helaa, wuxuuna noqonayaa ruux ismul acdamkii helay oo ku guulaystay, jawaab dhaqsaana helaya. Waxaa kaloo yidhaahdeen cilmiga afraad ee lagu gaadho ismul acdamku waxa weeye cilmu tabaa'ic alarbaca. Dabeecooyinka afarta ah ninkii barta wuxuu helayaa jawaab dhaqso ah oo caalam almalakuutka kula mucaamaloodo ama kula itisaalo ama kula xidhiidho. Dabaa'ic alarbaca wax saasu sii ridan oo macno leh markaan dushiina ku aqriyo macno ma laha, laakiin iyaga sir baa ugu jirta. Waxay leeyihiin dunidan aan joogno makhluuqaadku afar dabeecuun buu mid ka kooban yahay. Insaankan aad arkaysaana afartaa dabeecuun bay usii kala qaybsamaan. Wuxuu ku odhanayaa qofkan dabeecaddiisu waa naari ama waa maa'i ama waa hawaa'i ama waa turaabi. Afartaa mid unbaa tahay, afartaa masalo mid unbaa tahay. Waatay yidhaahdaan in badan hebel burjigiisu wuu jilicsan yahay iyo hebel burjigiisu wuu adag yahay. Oo marka sixiroolaha loo tago wax burji la yidhaah buu marka hore kuu baadhayaa, isamkaaguu qaadanayaa, isamka hooyadaana wuu qaadanayaa, ayaantaad dhalatay haddaad garanayso buu qaadanayaa, bishii iyo maalmaha lagu jiro wuu isu geygeynayaa. Intaasoo magacyo ah ayuu tirooyin u beddelayaa.
Abjadiyaadka aan dhigan doono caawa, abjadiyaadkaa waxaa kaaga soo baxaya markuu sagaal sagaal u tuuro, wax sagaal ka yar baa kuu soo baxaya. Dabadeedna halkaa waxaa ka soo baxaya burjigaagu ma naariba, burjigaagu ma maa'iba. Naari waxaa looga jeedaa ma dabkaa kugu badan, ma biyahaa kugu badan, ma turaabkaa kugu badan, ma hawadaa kugu badan, abuurtaada noocee ku badan. Marka ay baabkaa baadhayaan, burjigaaga ay baadhayaan, waxay rabaan nooca sixirka laguu samaynayo ka ugu fiican ee ku qaban kara siday u isticmaali lahaayeen. Oo maalan haddii burjigaagu maa'i noqdo, sixirkaagu wuxuu burjigiisu kacayaa marka loo adeegsado sixirka ama biyo lagu waraabiyo, ama biyo guriga lagugu hor rusheeyo, ama sixirkaagoo meel biyo a la geeyo, ayuu sixirka laguu sameeyaa qawi noqonaya. Haddii burjigaagu turaabi noqdo oo maxaanku dhaha ciidda ay u badan tahay dabeecaddaadu, waxaa la samaynayaa sixirka laguu samaynaya waa la aasaya. Haddii burjigaagu hawaa'i noqdana, ama shimbir baa laga laalaadinayaa inta sixirkii la xidha, ama geed baa laga laalaadinayaa, ama hawadaa la raacinaya. Hadduu naari noqdana, burjigaaga wixii la qoray sixirkii ahaa ama dab baa la hoos dhigayaa, ama dab baa lagu gubayaa, ama kayfiyada. Marka burjigan laguu sheegayaa wax kale maahane, nooca sixirka aad ku habboon tahay lagaaga aarsan karo ee lagugu soo fadhiisinaya marka horka burjiga lagu raadinaya. Marka wuxuu ku leeyahay ruuxu wuxuu awliye Ilaahay noqon karaa ama ismun min asmaa'i illaahi alacdam uu heli karaa markuu aqoon u yeesho dabaa'ic albashar, adabaa'ic alarbaca, afarta dabeeco ee bini aadmigu leeyahay. Waa halkan iminka maalan cilmigan casriga ay yidhaahdaan dhiiggaagu ma eeba, dhiiggaagu ma biiba, dhiiggaagu ma ooba mise e biiba. Ay mid walba yidhaahdaan hadduu dhiiggaagu ee yahay waxaasaad u nugushahay, waxaasaad saas, waxaas ay yidhaahdaan oo kale, ayaa arqaamtan iyo waxaa lagu soo saaraa burjigaagaa la ogaanaya waxa inkaasay sameeyaan. Cilmiga shanaad ay yidhaahdeen waxaa la noqdaa nin yaqaana ismullaahi alacdamka, waxa weeyaan bay yidhahaan cilmu alkawaakib waalaflaak, waa cilmigii ku saabsanaa xidigaha. Xidigahanaa laga faaliyaa, xidigahanaa wax loo xidhaa, xidigahanaa howlo badan lagu eegaa. Oo ma zuxalba haddaad tidhaa, ma zahraa haddaad tidhaahdo, ma shamsaa, ma qamarba, kuwayowgaasaa waxaa loo eegayaa nooc baa la baranayaa loo isticmaalo oo sadaqaad loo bixiyo oo dhiig loo daadiyo oo wax loo shido, waxyaalaha la samaynayo bukhuuraad loo shido ayay sameeyaan. Deedna waxay leeyihiin burjigii maanta waxaan isticmaalayaa kowkabkii hebel baa maanta aan adeegsanayaa. Waxaana jira koodhis iyo nambaro, ama ha ahaato xarfo ama ha ahaato acdaad loo isticmaalo oo burjiga ama xidiga ama falaga loo adeegsado marka wax la wakaakibayo. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan cilmiga lixaad cilmu nujuum, xidigaha ayaa had iyo jeer laga faaliyaayo hadduu naxsi wato iyo balaayo iyo hadduu sucdi wato iyo wixii la mida, ninkii barta wuxuu noqonayaa nin awliyada ka mid ahoo ismul acdamkii bartay bay odhanayaan. Midda ugu halisaysani waa middan toddobaad, casharadeena soo socdana wakhti badan inaga qaadan doonta. Waa cilmu alasmaa'i waalruqa waaddacawaat. Waa cilmi la barto oo la yidhaahdo Ilaahay baa lagula itisaalaa, asmaa la barto oo la akhriyo oo dabadeedna ay soo xaadirayaan ilaa iyo malakul Jibriil, ilaa Mikaa'iil, ilaa Israafiil baa soo xaadiraya, ilaa malagii maxaanku idhahdaa naarta shidayey Maalik ayaa imanaya marka asmaa'daa iyo dacawaadkaa la aqriyo. Waynu waxbaynu ka tilmaami doonaa. Waxaana ka mid ah ducada ay yidhaahdaan jaljaluutiyada iyo barhatiyada, kuwayowgaasaa ka mida ducooyinka la aqriyo oo ay leeyihiin dhulkaa gariiraya bahashaa markaad aqrido oo sidii la rabay aad u isticmaato, Barhatihim barhatihim, kariirin kariirin, tatlihim tatlihim, tuuraanin tuuraan, waxbay aqriyayaan. Waxaasi waa asmaa'ullaahi alxusnaa bay ku odhanayaan. Waad la yaabayso marka aad hoos u sii gashana waxay ku odhanayaan waa asmaa'dii Ilaahay weeyaan oo lagu soo ururiyo, waa cibri weeyaan, luqatulcibri bay ku qoran yihiin. Oo haddaad tidhaa markaa barhatiihim wuxuu la macno yahay, wuxuu la macno yahay casiis bay ka dhigantay. Oo haddaan alcasiis alcasiis ku celceliya ka war, maayo maayo, lagaama rabo, barhatiihim baa la rabaa, tanaa karaamo leh oo Ilaahay sirtiisa soo bandhigi doonta buu ku odhanaya. Waad fahamteen soo maaha? Marka waxay yidhaahdeen haddaad doonayso inaad awliye Ilaahay noqoto, haddaad rabto inaad ismul acdamka barato, haddaad rabto inaad markiiba qubuul hesho, waxaa lagaa rabaa toddobadaa waddo mid uun inaad Ilaahay u soo marto. Toddobadaa waddo inaad mid uun Ilaahay u soo marto si aad u noqoto nin karaamaysayn oo qofkaa doono dilaya, qofkaa doonto maxaanku idhaahdaa waalaya, qofkuu doono qof kala jeclaysiinaya. Haddaad rabto nin saas noqdo oo wixiisa markiiba la arko oo cadceeddaa oo aad noqoto, asmaacdan baro. Marka khalqigii bini aadmigii dhammaantood waxaa lagu laalayaa surayada iyo xidigahaasunbay ka dhursugayaan. Oo xidigii hebel maanta miyuu soo baxay, caawa miyuu soo baxay, kii kale caawa ma joogaa, waxaasunbaa laga sheekaynayaa. Marka cilmigan sixirka ku odhan maayaan waa cilmi wax lagu sixiro, waa cilmi lagu hoosaasinayo oo hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa ayaa sideeda uga dhex muuqanaysa. Waa cilmi ibliisi ah oo shaxdiisa iyo aasaaskiisa ibliis baa leh, wuuna yaqaanaa ilmo nebi Aadan sida loo dago. Laa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Shuf hadal magaca Ilaahay siiye algharuur, waa khayaamo badane, khayaamo badane. In badanoo haddaba sixiroolayaal ah cilmigaas waxay u haystaan cilmi awliye lagu noqdo. Wuxuu odhanayaa kitaabka aan ka soo qoray waa safxadda saddexaad, kitaabka la yidhaahdo haddii Alla ka dhigo tashiilulma waxa u bixiyey kitaabka magaciisa waan soo wadaa. Wuxuu leeyahay markaa safxaddii saddexaad baa casharkan aan kuu aqriyayaa uu ku yaallaa. Wa calaa hada alculuum manbacu usuul alxikam baa la yidhaha, manbacu usuul alxikma ayaa kitaabka aan ka soo qoray la yidhaha. Wahada wacalaa hada alculuum, cilmigan aan kuu sheegay toddobada ah, madaaru tasriif bisiri alkhaaliqi fi lmakhluuqaat. U fiirso kelmaddaa shirkiga ku jira, sirta Ilaahay dunidaba ku maamulo, adduunyadaba fartaad ku wareejinaysaa, ilaah yar baad noqonaysaa oo dunida saa farta ugu wareeji. Sirta Ilaahay baad ka dabagelaysaayoo Ilaahay baad la maamulaysaa. Wa calaa haada alculuum, cilmigaa toddobada ah haddaad barato, madaaru tasriif bisiri alkhaaliqi fi lmakhluuqaat, safxadda saddexaad ka ee kitaabka. Waqad atlaquu calayha cilma siimiyaa. Dadka qaarkoodna ma cilmigan aan kuu sheegaye toddobada ah waxay yidhaahdaan cilmu siimiyaa. Cilmu siimiyaa haddii aad ka eegto munjadka asiimiyaa luqada af carabiga ee rasmiga ah waxa uu ku noqonayaa asixru weeye. Luqada af carabiga marka la macnaynayo siimiyaa. Laakiin ninkan qoray kitaabkani muxuu kuugu macneeyey? Waxay ku laqbeeyaanay ugu yeedhaan cilmigan aan kuu sheegayo ee toddobada masale midooduna cilmu siimiyaa baa la yidhaah. Wa huwa lafdun mucarabun asluhu shimyah. Cilmi kelmaddani waa kelmad carabiyowday, asal carabi uma aha buu isagoo odhanaya, laakiin waa kelmad carabiga ku soo biirtay, luqooyinka kale ka soo gashay. Waxaanay u dhigantaa shiimyah oo macnahe waana kelmad cibraani ah, kelmad cibraani ah weeyaan. Macnaheeduna waxa weeye ismullaahi tacaala. Kelmaddii carabi ahaan loo isticmaalaya assixru ayaa isagu wuxuu inoogu qallibay oo uu inoogu sheegay Siimiyaa inay tahay ismullah. Kelmaddan waxaa laga wadaa buu yidhi ismullah baa laga wadaa. Waa manbacu usuul xikma ayaad ka eegaysaa safxaddiisa saddexaad. Marka uu buunbuuninayo oo cilmigan uu aad uga warramayo inuu dabinka ku soo geliyana uu rabo, wuxuu odhanayaa isla safxaddaa saddexaad, manbacu usuul alxikma: waqad allafa fii hada alculuum asabca khalqun laa yuxsuun. Waxaa qalinkiiyo tawaadda isu daray cilmigan toddobada ah khalqi aan la koobi karaynin tiradooda. Wuxuu weliba kuu tilmaamayaa kutubta ugu sidata ee laandhayraha ah buu kuu tilmaamayaa. Wa min axsani maa sunnifa fii daalika, cilmigan toddobadaa ka warrama kutubta laga alifay waxaa ugu sita kitaabka la yidhaahdo Shamsulmacaarif. Waxaa ugu sita buu yidhi kitaabka la yidhaahdo Shamsulmacaarif alkubraa. Waxaana iska leh laqabka uu siinayo lilimaami alkabiiri alxakiimi ashahiir. Waxaa qoray nin imaam ah oo aad u weyn oo xikmad badan oo caan ah oo la yidhaahdo Abulcabaas Axmed binu Cali Albuni. Albuni ayaa iska leh. Wuxuuna dhintay 622-kii. 622-kii ayuu ninkaasu dhintay buu yidhi. Haddii iminka aad Google-ka gasho oo aad weydiiso qaa'imatu kutub asixr, waxaad ii sheegtaa liis ii soo saar kutubta sixirka laga barto haddaad tidhaahdo, wuxuu kuu soo qorayaa kitaabka ah iyo kutub kaloo fara badan. Qaa'imatu kutub sixr haddaad tidhaahdo, Google-kaa ka jawaabaya oo kuu sheegaya. Waana kutubta ugu sidata buu ku leeyahay ee cilmiga awliyada lagu noqdo ee asraarta lagu helo ku yacni ku gaadhsiinaya. Waxaa ka mida Shamsulmacaarif alkubraaga ayaa ka mida buu ku leeyahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan in yar isdul taago toddobadan masalo ee uu yidhi awliya lagu noqdaa, ee hadday tahay cilmulacdaadka iyo cilmul awfaaqa, inaan xabad xabad isu dul taagno. Bal marka waxaan idinka soo horbaxaan si aa u garataan inuu yahay cilmu sixir. Marka waxaan jeclahay inaan sabuuradda in yar istaago oo aan bal horta qadiyadda al awfaaq, awfaaqda iyo waxyaalaha ay isticmaalaan in yar inaan sirteeda idin yaro bidhaamiyo haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan jeclahay haddii Alla yidhaahdo. Alawfaaq jamcu waqfin, wafqin, wafqin oo mufrad ah ayaa awfaaq lagu jamciyaa. Marka kelmadda haddii erey keliya laga rabo hal xabo, wafqi baa la yidhaah, jamaceeduna awfaaq baa la yidhaah. Bima sumiya alawfaaqu awfaaqan? Maxaa loogu bixiyey awfaaqda? Maxaa wafqi loogu bixiyey? Maalan waxaynu soo qaadanaynaa waa shaxda shantaradii oo kale aad moodo iyo kurubootadii carruurnimadii aynu ciyaari jirnay. Saa marka loo shaxeeyo, awfaaqdu waxay leeyihiin godad badan bay leeyihiin. Awfaaqdu godad badan bay leeyihiin. Kan rubaaci baa la yidhaah: 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dhankaad u dhaqaaqda waa afar, dhankaad u dhaqaaqdaaba waa afar. Mid waxay yidhaahdaan kanna hulaathi baa la yidhaah, hulaathi ayaa la yidhaahdaa. Marka godadkanaa xuruuf ama arqaam lagu buuxiyaa. Maalan ismu Allah ayaan rabaa inaan waqfi ka sameeyo, inaan waqfi ka sameeyo Ayaan doonayaa. Waxay ku odhanayaan ereyadii xarfihii Allah uu ka koobnaa saa u kala goo. Intaa markaad ku buuxiso, xarafkaa ugu horreeya xagga hore keen. Saa u dhig. Haddana laamkii ku bilow, alif ku xigsii, haddana ha ku xigsii, haddana laam ku xigsii. Laam iyo ha iyo alif iyo laam. Afartaa weji waxaan u kala jejebiyey isamkii maxay ahaa? Allah. Sidaa markaad u qorto, maqsadkaaguna uu yahay ama inaad wax ku disho, ama inaad wax ku dhacdo, ama inaad maxaanku idhaahdaa aada faa'iido ku soo hoyso, ama laba ruux aada isku jeclaysiiso, ama laba ruux aad kala firdhiso. Asmaa yar baa la aqriyayaa, magacyo shaydaan bay aqriyayaan, laakiin maqsadku waa intan. Maqsadku waa intan. Waxa weeyaan isamkan Ilaahay oo lagu talaacubayo ee kolba dhan loo leexinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bila wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Sow kuuma muuqato magaca Ilaahay? Markaa intaasoo jeer markaan rogrogo, waxaa laga yaabaa laba jeer inay erey qaldan ama erey Ilaahay aflagaado ku ah inuu meeshaa ka soo boodo. Mithaal yar aan ku siiyo. Magaca Xasan. Xasan haddaan kala jejebiyo oo aan dib u akhriyo, bal ka warrama, maxaa ka soo baxaya? Naxsi miyaanay ahayn? Naxsiguna miyaanu dubuur ahayn? Naxsigu miyaanu dubuur ahayn? Markaa shayga markaad rogrogteed ku talaacubto, hal mar ama laba jeer bay aflagaado noqonaysa, aflagaado Ilaahay loo geysanayo. Marka dhiiranaanta asmaa'da Ilaahay lagu talaacubayo ayaa markiiba ciidan baa imanaya kuwa adeegaya oo waxaad ka rabtay kuu qabanaya. Soo arki maysid? Halka iminka ay ereyada kaga buuxiyeen baa mararka qaarkood ereyadaas ayaa xisaab loo beddelaa. Allah ayaa xisaab loo beddelayaa. Abjadiyaadka waxay noqonaysaa alifku wuxuu xisaabta wuxuu ka qaataa 1, laamkuna abjadka wuxuu ka yahay 30, kana wuxuu ka yahay 30, kana wuxuu ka yahay 5, 5. Isugeyn hal marka loo geeyo 60, waxa weeyaan 61, 5 u gee. Isamka Allah wuxuu iyaga agtooda ka qoran yahay 66. Isamka Allah agtooda wuxuu ka yahay 66 raqaman buu agtooda ka yahay. Markaa 66-kaa marka aad jadwalka ku buuxinayso, jadwalka markaad ku buuxinayso, qaabkanuu kuu noqonayaa. Wuxuu kuu imanayaa muhallath buu kuu noqonayaa, muhallath ayuu kuu noqonayaa. 66-kii miftaaxa qalbiga waxaad siinaysaa 22. Saddex meelood markaad 60 u qaybsamo mise 22 soo maaha? 22-ka qalbigaad dhigaysaa. Intaa markaad dhigto, miqlaaqana waxaad siinaysaa 20, miftaaxana waxaad siinaysaa 24, naariga waxaad siinaysaa 21.
Kanna waxaad siinaysaa 26, kanna waxaad siinaysaa 19, kan waxaad siinaysaa 25, kanna 18, kanna 23. Haddaba halkaasaan awfaaqi kaa tusayaa waqfigii. Haddaad sidan u tiriso waa 66, haddaad kaana tiriso waa 66, haddaad kan u tiriso waa 66, sidaa haddaad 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 u soo tiriso waa 66, sidaa haddaad u tiriso waa 66. Soo ma aragtid? Marka 25 loo geeyo 18 waa imisa? Afar iyo 43, 43 23 ugee 66, 20 22 ugee 24, waxaad ugee maya 20 22 dheh, 22 24 ugee waa 66, 21 26 ugee 47, 19 ugee waa 66. Haddaad sidaa u tiriso kaa iyo kan iyo kan isu geysana waa 66, kan iyo kan iyo kan haddaad isu geysa waa 66. Yutaabiq, way simanaysaa. Dhankaad u dhaqaaqda haddaad saa u tiriso, haddaad san u tiriso, yatawaafaq. 99% awfaaqda marka cadadkooda la tiriyo way iswaafaqaan. Lidaalik baa waxay u bixiyeen awfaaq baa la yidhaahdaa. Marka awfaaqdu waxay leeyihiin shaxyaal badan, laakiin shaxda ugu badan ee ay isticmaalaan waa shaxda hulaasiga ah. Shaxda hulaasiga ah ayay aad u isticmaalaan nimanka sixiroolayaashii. Weliba waxay aad u adeegsadaan sagaalka xaraf ee ugu horreeya abjadka. Sagaalka xaraf ee ugu horreeya abjadka. Abjadka waa taqaaniin. Waxaa la yidhaha abjadku laba qaybood buu ka kooban yahayoo 21-ka xaraf ee ugu horreeya waa aasaaskii luqata sam. Luqata sam aasaaskiisii wuxuu ahaa 21. Markay sii farcantay ee luqada afka carabigii dhalatayna 7 xaraf oo dambe iyadu yeelatay, waana toddobada xaraf ee luqadeenna ka maqan innaga Soomaali ahaan. Toddobada xaraf ee aynaan lahayn, sakhad iyo dadaq, toddobada xaraf ee abjadka ugu dambeeya luqada afka carabigaa iska leh, inagu ma lihin, tha ma lihin, khana ma lihin. Maxaan ku idhahda, carabin bay inooga timid iyaduna. Kelmad haddaad kha haddaad aragto hal erey keliya oo Soomaaliya baa lahayn, inta kaleo dhan waa carabi. Khalfad ayaa af Soomaaliya ka ah waxa luqa jirta oo dhan. Khaa'in haddaad tiraa waa carabi, khuuro haddaad tiraa wax khalfad iyo khuuro labadaasay yidhahdaan waa af Soomaali, inta kaleo dhan waa carabi. Marka toddobada xaraf ee u dambeeya waa markay farcantay luqada afka carabiga bay keeneen. Marka waxaa la yidhaahdaa abjadka markii hore qaabka uu u dhisan yahay halkan alif ba ta tha aynu nidhaahno uma dhisnayn. Abjad hawas xuti kalaman buu u dhisnaan jiray, saasaa luqadu u dhisnayd. Marka xaraf kasta waxay siiyaan tiray siiyaan, tiradaasaa markaa la isticmaalaa, waana sagaalka xaraf ee ugu horeeyaba aada loo adeegsadaa marka ay adeegsanayaan. Waxaanay u dhisaan botad, zahaj, waaxin, sidaasay u dhisaan sagaalka xaraf. Waxaa ugu horeynaya markaa alifkay halkaa ku dhigaan, ba'dana halkaasay geeyaan. Waa inaad tartiibtaa u kala wadaa. Alifka waa inaad halkaa ku bilowdaa oo miftaaxiya, ba'dana waa inaad halkaa geysaa. Waa yahay abjad jiimkii baa markaa ku xigaya oo tartiibina abjad siday u kala horeeyaan. Abjad, hawaz, xoti. Marka iyada way iska gooyaan. 4 3 loo geeyey Laba lagu daray sagaal. Sagaalkaasay aada u isticmaalaan, sagaalkaa xaraf ayay aada u isticmaalaan oo waxay u tartiibsanaanaysaa. Waax halkaasay gelaysaa, sahajna halkaasay gelaysaa, saasuu golaya batad zahaj waax. Laakiin waa inaad alifka ku bilowdaa, ba'da halkaa tagtaa, jiimkii haddana aad u timaadaa. Sagaalkaa xaraf waxay isticmaalaan baa la yidhaha 100 nooc ka badan oo sixira loo isticmaalaa. Isagoo yacni tiro ana waa la isticmaalaa, isagoo oo tiro ah waa la isticmaalaa. Markaa tiradiisa aad qaadato sida kan oo kale ayuu wafqi noqonayaa oo dhanka aad u dhaqaaqdaa waa sagaal. Markaad xarfaha aad ku beddesho tirooyinkooda oo abjadka waxay siiyaan waaxid, ba'dana itiniin, jiimka talaata, daalka arbaca, ha'da khamsa, waawga sita, zaayida sabca, tamaaniya, tisca. Marka mid walba haddaad tiradiisa siiso waxaa kuu soo baxaya tirooyin dhankaad u dhaqaaqdaaba uu yahay tiro isla eg oo sagaal. Haddaad saa u tiriso, haddaad saa u tiriso, haddaad saa u tiriso. Marka waxaa lagu talaacubayaa iminka batad zahaj waax, ma ilaahay caydiisa, ma ammaantiisa, ma aflagaado kala, cid garanaysaa ma jirto. Waa talsam, waxay talaasimta yidhaahdaan. Talaasim halkaa maxay tahay? Talsamo maxaa tahay? Talsam waxaan iminka halkaa ku qoran batad zahaj waax lama garanayo, iyaguma isla yaqaan. Waxay u yaqaaneen xuruufta noocaasaan cidi sharxi karaynin, dalsan bay yidhaahdaan. Qaab kalena way u qoraanoo mararka qaarkood intay see yidhaahdaan ayay wax saa isu weydweydaariyaan, markaasay arqaamna ku dul qorqoraan. Waxa ay qorayaan iyagunbaa yaqaano, waa talaasim. Marka kelmaddan talsam macnaheedu waa maxay baa la weydiiyey. Waxay soo baxday uun musallad oo dhinacii kale loo aqriyey. Kelmaddani waa musallad, musallad oo gadaal gadaal loo aqriyey weeye. Maxaa la sallidaya? Khalqigana jin lagu sallidaya, makhluuqaadkan ayaa jin lagu sallidayaa. Jinni ninkii keenaa bixiya, somaydaan maqli jir? Jinni ninkii keena ayaa bixiya. Waxaan iyagaa tasliidkan wadaa. Marka iyagunbaa hadhow ay rabaan in haddana la magansado. Marka ereygan sidiisaba waa musallad oo dhinaca kale loo aqriyey. Ghaaliban farta sixirka lagu isticmaalaana waa far gadaal gadaal loo aqriyaba weeyaan. Haddaad akhridaan, haddaad aragtaan oo xuruufta ay qoreen aada aqriyi ka weeyo, muraayadun baa lagu beegaa. Waa sida shaambadda, ereygiiyo sidiisiiba markaa kuu qormaya. Way fahamtay soo ma? Haddaad rabto markuu saaxirku doonayo inuu musallad qoro, dalsan buu kuu qorayaa. Marka haddaan muraayad hor dhigo, xarafkii caadiga ahaa ee musalladkiiba ay qormaya. Marka weligaa haddii aad farta sixiroolaha inaad akhrido damacdo, waa shaambada muraayad hordhig xisaabtiio. Marbaa waxaan qabtay nin la sixrayoo warqad bay u soo qoreen. Waxaa ku qoran allaa yanaama abadan, allaa yanaama abadan iyo allaa yashqala abadan. Weligii inaanu seexan baa lagala dagaalamayaa, inaanu shaqo tegin. Warqaddii baan helay, waan akhriyi kari waayey. Nin baa wuxuu igu yidhi, war muraayad soo qaadoo dhinaca kale u dhig. Carabigii caadiga ay soo baxay, allaa yanaama abadan, allaa yashqala abadan. Markaa sidoodaba way guracaan, waa wax gurac u shaqeeya sixiroolayaashu. Marka kelmaddan dalsam lagu leeyahay waa musallad, waa makhluuqaadkanaa lagu salliday, oo waa qorigii maxaanku idhaahda ama geedkii gudinta ku jiray weeye. Geedkii gudinta ku jiray, soo maynaan odhan jirin gudin yahay barhkay baa kugu jire, Ima aadan goyseen. Saaxirooluhu waxa weeyaan waa gudunta daabkeedii wey, gudunta daabkeedii. Marka uu shaydaanku helo waddo uu kuu soo maro isagoo aadamaha kuu adeegsanaya, musallad baad ku noqonaysaa, waad kugu sallidmaya. Marka cilmiga kan ayaa waxay yidhaahdaan cilmul awfaaq. Cilmul awfaaqaasina waa kay ku leeyihiin toddobada cilmi ee Ilaahay sirtiisa lagu helo, ama Ilaahay siduu caalamkan u maamulo, sira alkhaaliq limakhluuqaatih. Waxaasaa ka mid ah asmaa'da Ilaahay lagu talaacubayo ee kolba dhan loo rogayo, ee marka dambena si magac qaldani uu meeshaa kaaga soo boodaya. Waxaasaa markaa qardhaasa laynooga dhigaa oo lay maxaanku idhahdaa qoorta laynoo geliyaa, sidii Ingiriiskii berigii inagu soo duulay ee carruurteenna dhaymoolaya intuu yimi, haddii Alla ka dhigo, macatabka u geliyey, ee markii ay kaneecadu ku dhacday ku yidhi waa qardhaastii kaneecadii xumadda xidh. Carruurtii yaryareedoo mada macatab xidhan, war waxani waa maxay? Waa qardhaastii kaneecada. Iminka waxaynu qardhaasa ka dhiganaa uun asmaa'dii Ilaahay oo lagu talaacubayo oo lagu cayaarayo oo kolba si loo dhigayo ayaynu cilmi ka dhiganaa ama aynu magan moodnaayoo laynagu soo salliday. Casharkeenna caawuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.